Waxay caawa ilaa galabta ku hanjabayeen bal cidda ku odhan doontaa ururkii Hillaac u dhaca. Bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Horta waxaan kuu sheegayaa, laba reer baan arrinkooda doonaya caawa halkan aada uga faahfaahiyo.
Waaya.
Reer waa Samaroon, reera waa Arab. Seen u faahfaahinayaana waxaa weeye, labada qolo waxaa Ilaahay igu ogyahay waxaan ugu jeclaha inay labaduba yeeshaan, ay u soo baxaan xisbiyo, laakiin halkeebaa laynaga haystaa in la isweydiiyo ayaa horta fiican. Waxaa weeyaan sababta meesha taallaa waxaa weeye, labada reerba iyaga isla qaadwaleeya. Xilliyada ay taagan tahay arrintu, cid ma weydiinta, cid wax ma weydiistaan, cid uma yimaadaan, meel ma booqdaan, dad uma tagaan, cidna waxba kama codsadaan. Bal waxaan la yaabana oo anigay geli weydey labada reer, maxaan ku dhahay, ganacsatadoodii iyo odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo caaqiliintoodii iyo waxgaradkoodii iyo indheergaradkoodii ay habeen iyo maalin wadaan inay cid kala dhisaan. Yaa miyaanay horta fiidiyo horta waxaad dib u tagtaan fiidiyawadiina dib u eega. Markaad dib isu eegtaan ay isu daawataan, waxaan jeclaan lahaa dee inaad hadashaan. Waxa weeyaan iminka Boorame in alaala intay siyaasi leeyihiin waad arkaysay, way wada miyir la'aayeen. Xataa eeg, dadku meel caadiya, meel caadiya buu noqdaa ama meel dhaxaad buu noqdaa. Maratuur bay ahaayeen, maratuur. Doorkan iyo doorkii horeba reer Boorame waxaa ka go-onaa inay soo saaraan xisbiga Waddani. Tii hore xagga alley ka dhici weyde, waa suuroobi weyde. Tii dambe way ku guulaysateen. Maadaama wixii idinku aad rabteen guulaysteen, inaad cid kale qabqabsataan ama aad xagxagataan meesha ma taallo. Weli maalin inta Boorama cidi ka timi, hal qof oo siyaasi oo ka yimi, ninkii la odhan jiray ina Samatar mooyaane, oo dee isagu ururka watay mooyaane, hal qof oo kale, ama shiikh ha ahaato ama shariif ha ahaato ama oday ha ahaato ama mas-uul kale ha ahaato, oo uu meel ka jeediyey oo ay yidhaaheen waxaanu doonaynaa in nalala doorto Hilaac, lasoo heli maayo. Isaguna ma dhaafin Hargeysa, halkii ugu bariyeysay uu tegey Hargeysa yahay. Inta kale Gabiley iyo Goryo Cawl iyo Wajaale, Wajaale xitaa inuu maray ma hubo, ayuu marayey. Waxa weeyaan in allaala inta siyaasiyiin reer Boorama ah urur kaa lamida oo la yidhahda Kaah ayay dhisayeen, inta kalena Waddani bay dhisayeen. Hadda eeg, inta kalena Waddani bay dhisayeen. Awooddii Samaroon waxay iyo indheergaradkoodii Kaah bay dhisayeen. Waana laba urur oo simane hadda ogow, oo labaduba gacan uur ku jirta yihiin. Miyaa laydinka fiican yahay? Ma dadka laga fiican yahay baa tihiin? Marka dambe hore aad falkaa samaynaysaan iyo marka dambe sidee bay u kala duwan? Miyayda isu eegin? Midda labaad, reer idinla simanoo idinka fiicnaaday idinka oo yidhi Hilaa, maxaan ku dhaha, Hilaacna aasa, kaayagana soo saara, oo aan kuuba dhuuman oo halkaa ka hadlay TV-ga, oo odayaashoodii iyo suldaanadoodii iyo waxoodiiba ay hadleen, oo Habar Jecle la yidhaaho ayaa caawa haysataan. Ninku hadduu kaa fiicnaado dee lama ooye, waxaaga waa la qaataa, siday yihiin baa dee loo qaataa. Madaxweynihii doonayo doorashada ayaa markuu yaabay ayuu yidhi, "Waaryaale, u codeeya Hilaac, Hilaac u codeeya," buu yidhi. Markuu arkay inaad cid allaale cid daba socota aanay jirin. Xaggaa ku maqnaydeen kuwiina maanta hadlayo?
Xagee ku maqlaydeen? Xagaa joogteen? Miyaa dhoofsanaydeen mise waa huludeen intii la tartamayay dadka wax kala goosanayey? Marka waxaan leedaha, bal eega Cabdilaahi Dheere, Sheekh Cali Ayaanle, maxaan ku idhahdaaye, ina Abiib, maxaan dee miyaa tirin bakaraya si ay u dhan yihiin? Waxay u doodayeen Kaah 12-ka xildhibaana meesha ku leedihiin. Hal midahoo maalin dhaweed soo goostay oo xagga Kulmiyo soo gelay mooye, la yidhahdo maydhanayaal mid ka mid a, anigu ma kala aqaane, labada maydhana mid ka mid a ayaa yidhi, kaasuna Kulmiyuu yidhi cod la siiyo. Hadda eeg, in allaale iyo inta kale waa hebelkey Jibriil, waa waxay u doodayeen Kaah iyo Waddani. Dee way soo baxeen labadii. Balda ka waran, qodhiin iyo xeradiin ma is weydiiseen? 30,000 buu Kaah ka helay Boorame. Waxaan qabaa haddii la xisaabiyo inuu intaa in ka yar ka helay Boorame ayaan anigu aaminsanaha.
Hilaac.
Haa, in 30-ka kuna Kaah ka helay wax ka yar inuu Hilaac ka helay, waa la tirin doonaa, waa arki doontaa. Inuu ka helay Boorame ayaan anigu aaminsanahay, aan qabaa. Waa sidaan rumaystahay weeye. Marka waxa weeye, qoladan waxaa yimi Arabaa timi. Cabdilqaadir Jirde oo 90 jira, ilaa maanta iyo ilaa maalintii Waddana la dhisay wuu muusanaabayey, Arab buu ku muusanaabayey. Wuxuu lahaa dhisa Waddani, dhisa qabo, la mid buu ahaa. Maxaan ku dhahaa, ugaaska ina Cali Mahdi Maragtuur buu ahaa. Reerka Arabbaba la yidhaahdo gebigiisaba Horseed waxaa u codeeyey oo iyagoon weliba dhammayn reerka lahaa Cabdallah Bokor. Waa Cabdallah Bokor, waa Samane iyo Guulane. Hadduu wax helayna intaasuu ka hela. Sacad Muuse geedaha jooga agtooda ah looguma tegin oo lama odhanin walmaarayaal waxaa kaasaanu wadanay, kaale nala soo saara, ama dee kaale inay waxa weeyaan lama odhanin kaale nala soo saara. Laakiin labadiina qolaba hadhow marka maydkuudi dul yaallaa oydaano, kaana ma tidhahdaan nala aase, waxaad tidhahdaan maydkiibaa ku dul gorgortataano, waxaad tidhahdaan halka kan ururka iyaga waxaa dhigay reer hebel. Ya waxaad tidhaahdaa marka tashateen labadiina qolaba suulaqad baa ahaydeen. War haddaa idinku dad u adeegaysaan oo aydan han lahayn, oo aan han madaxweyne idinku jirin, oo mid urur idinku jirin, oo mid xisbi idinku jirin, maalin walba cabatinka iyo qaylada iyo buuqa maxaa moodeen? Maxaa moodeen? Maxaase idiin geynaya reer idinla mid aho idinka idinla mida inaad ka cabataan? Ma dowlad bay ka noqdeen iyagu meesha? Waxa weeyaan in dib la isugu noqdaabaa wanaagsan. Wallaahi weligiin idiin garaabi maayo, bilaahi idiin garaabi maayo haddaa xadiis akridaan. Waxa weeyaan dadku waa inay wax doontaan oo iyagu han lahaadaan. Malihidintaa labadiinna midna han idinkuma jiro. Qoladiinna waxaa idinku jiraa waa han madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeen baana igu liita de wax la doonto. Ya madaxweyne ku-xigeen baa igu liita. Marka waxaa weeye Arabna han xisbina kuma jiro, mid madaxweynena kuma jiro.